Magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta ka dhacay isu soo bixii ugu ballaadhnaa ee lagu taageerayay doodii golaha baarlamaanka Ingiriisku uu ka yeeshay qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland, iyadoona dadweynahani bannaanbaxa dhigayey ay si weyn dareenkooda ugu muujiyeen gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha isu soo baxay ayaa sidoo kale lulayey calanka Somaliland iyo calanka Boqortooyada Ingiriiska, iyagoona sidoo kale sitay boor uu ku sawiran yahay xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska, kaas oo mooshinka doodda Somaliland iyo qadiyaddeeda horgeeyey golaha baarlamaanka ee Ingiriiska. Dadweynaha ayaa si weyn ugu mahad celinayay xildhibaankaasi iyo doorka uu ka qaatay in Somaliland mar uun lagaga doodo golayaasha caalamiga.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarrayn jirin, samaantiyo wanaagga Somaliland ku caan tahay.
Boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, ardayda wax ka barata dugsiyada, madaxda xukuumadda Somaliland oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, salaadiin, siyaasiyiin, madaxda asxaabta qaranka iyo dadweyne kale oo dhammaantoodba dareenkooda muujinayey sida ay ugu faraxsan yihiin in Somaliland mar uun lagaga doodo golayaasha caalamiga. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socda labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID, iyo sidoo kale salaadiin ka tirsan kuwa dhaqanka ee Somaliland, Doctor Edna Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo la hadlay dadweynahani taageersanaa doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda Somaliland ayaa si weyn ugu mahad celiyey Boqortooyada Ingiriiska, waxayna sidoo kale fariin u direen shacbiga Somaliland.
Ka mida waxaan uun anu aan leeyahay, han ilaashanno dowladnimadeenna iyo horumarkeenna, waa inaan ilaashannaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ninkii dooda keenay baarlamanka Ingiriiska, Gavin Williamson. Isagana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay kelmadihii halkaad ka isticmaashay iyo soo bandhigintii aad soo bandhigtay Somaliland waxay tahay iyo waxay ahaan jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaa ninkaa ugu mahad celinaynaa iyo baarlamanka Ingiriiskaba.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, sida gobonnimada leh ee wadaniyadda leh ee ay u garab taagan yihiin, islamarkaana ay u doodayaan xuquuqdooda aasaasiga ah ee qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaysa. Waxaan leeyahay qof kasta halkuu joogo waa ka salaamaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa.
Dadka badan ee Somaliland u hiiliya, ciday doonaan ha ka soo jeedaanba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qof kasta oo abaal loo galana waan ognay. Waxaa la libaax nin galay iyo nin galaday labadaba beer ku koogsooyin.
Madax bannaanida Somaliland iyo gooni istaaggeeda iyo ciddii doonaysayba ay ka wada socoto intooda badan gobollada, kuwa kale ay beri ka bilaabi doonto Axadda iyo Sabta, labada cashaa banaanbaxaasi uu jiraayo. Dhammaanba dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan oo iskood isu xilqaamay oo muujinaya madax bannaanidooda iyo taageeradooda, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
1884-kii ayuu Ingiriisku yimid ciidda Somaliland. Wuxuu ka tegey oo aynu xornimada ka qaadanay 1960-kii. Labadaa taariikhood marka la isku daro, wuxuu dalka Somaliland joogay 76 sano. Xaq baynu ugu leenahay, waayo badan baynu soo wada shaqaynay, waynu dagaalanay, waynu saaxiibnay, waraaqaynu kala qorannay. Dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunkaba waa u dagaalanay. Xaq baynu ugu leenahay ama xaq baynu isugu leenahay inaynu caalamka isaga doodno oo wax istarno oo aynu isku yeelanno xuquuq, maadaama aynu soo wada noolay 76 sano.
Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxaa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasiloonida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waanu bogaadinaynaa, waanu baashiraynaa, waanu berber taagannahay. Waxaan leenahay waxaan idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen.
Maanta waxa miisaanka iskaloo mudnaanta la siinayaa midnimada ummadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Taasaynu ku wada soconnaa, taasaynu dalka ku dhisayna. Waxaynu jecelnahay Somaliland way iibsatay. Somaliland wakhtigeedii 30 sano kadib dunidii ayaa lagu falanqeynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay. Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalka ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isagoo ku qoranta.
Inaan la dareen noqono oo u mahad celino xildhibaanadii dooda keenay ee keenay Ingiriiska baarlamaankiisa keenay, say dowladaha kale ee jaarkeena iyo kuwa shishaba ay ugu daydaan oo Soomaaliya maanta doodeedu u socoto iyo ictiraafkeedu. Inaan dareenkaa muujino dhammaanteen ba iskugu nimid. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inoo hagaajiya, asagaa gacantiisa wax ku jiraane.
Dhalinyarow, dal wanaagsan baad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen, Somaliland baad u dhalateen. Yaa kaa wanaagsan maanta dalkaa isagoo isdhisay ee nidaamka samaystay ee dadkiisii soo hoystay ee dadkiisii dawaystay ee dadkiisii waxbaray ayaad u dhalateen. Yaan been laydiin sheegine, Somaliland ha noolaato. Aan maqlo, Somaliland ha noolaato.
Gabagabadiina maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dadweynaha la hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey si soo baxay daroonkooda ku muujinayaan, iyagoona sidoo kale shacbiga ugu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan doonitaanka iyo rabitaanka shacbiga Somaliland doonayaan in Somaliland mar uun ictiraaf caalamiya ka hesho dunida.
Shacab yahow, in badan baad samirtay ood sugtay, waad dadaashay, 30 sano ayaad adigu wax qabsatay, nabad keentay, yad samaysay, horumar ku samaysay. Cashuurtaada yar iyo inta yareed iska ururiso halkaad dhigtay waa meel qaali ah, halkaa laga qaada maaha. Somaliland waa in halkaa laga sii wadaa, horumarkeeda waa in la sii wadaa, dhismaheeda waa in la sii wadaa. Waxay ku xidhan tahay gamcaysqabsigeenna, waxay ku xidhan tahay walaalnimadeenna, waxay ku xidhan tahay qabyaaladaynu iska dayno, waxaynu ku xidhan tahay siyaasadeenna. Innaga inagu soo celin siyaasadda ee kor u yara qaada ayay u baahan tahay.
In qadiyadeennii 30 sannadood saa la sheegay aynoo soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dibudhiska, ee lahaa dib u heshiisiinta ee muddadaas soo socday iyo dibudhiska dowladnimo lahaa 30-ka sano soo socday, aan caalamka ka hiigsanayna ama ka sugaynay in qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyey inay maanta ka bildaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolayn, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolayn, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qiray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay u mahadnaqaynaa.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahandha, Hargeysa.